Wacno wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastay oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey gebi ahaanba naga soo gaadha dalka Etoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a dagaaladii ka socda deegaanka Amxaarada, meesha la kala marayo ciidamada makalakayaaga, guulaha iyo weliba jabka xoogan ee soo kala gaadhay aan idhaahde waa xoga gafaane iyo weliba militariga dalka Etoobiya ayaan daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Yaa guulaysay, yaase khasaare, yaase u dhow inuu xukunka dalka Etoobiya dhowaan ay gacanta ku dhigaan? Waan ku qada dhigi doonaa faallada laga qoray iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Sidoo kale waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamuud Cumar ayaa waxa uu ka hadlay arrimo aada u fara badan oo khuseeya dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaad kala socotaa kheyraadka aan idhaahdee deegaanka Soomaalida, saameynta uu ku yeeshay gaar ahaan shidaalka oo ay daldalanayaan buuraleyda sare, iyo weliba sida aysan saameyn ugu lahayn dadka deegaanka mid toosan iyo mid dadbantoona, iyo weliba dhibaatada uu ku hayo degmooyinka aan idhaahde Dhubaweyn, Shilaabo iyo weliba deegaanka Elale? Dadka ku dhaqan deegaankaasi ma helayaan nasbo mise waxbaba kuma laha? Waan ku qada dhigi doonaa. Sidoo kale maxaad kala socotaa Juweriya Subcis? Ma heli doontaa cadaalad? Ninkiisa xaguu ku dambeeyey? Ma la sii daayay mise weli Jigjiga ayuu ku xidhan yahay? Xog kasoo kordha ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka ku qaada dhigi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doonaa oo inta badan ka faallooda xaaladaha ugu dambeeyay ee dalka Etoobiya saaxiibkay ee Kabtan Shide, oo inta badan ka faallooda buuraleyda iyo weliba deegaanka Soomaalida. Shidow, kusoo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiibe.
Waan ku qada dhigi doonaa bal horta Amxaarada iyo dagaaladii halkaa ka socda ha inoo dambeeyeen, laakiin madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waxa uu ka hadlay waraysi dheer oo lala yeeshay ayuu waxyaabo fara badan kaga hadlay. Marka waraysigiisa horta maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cornel Farogodo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida waraysi ugu yaraan 2 saac qaatay ayay la yeelatay warbaahinta iyo dadka xogogaalka u ah dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha su-aalaha la weydiiyey aad bay u tira badnaayeen, dhinacyo badan bay taabanayeen, waana su-aalo aad muddo inay quseeyeen 5-tii sano oo xilka ay dhacdooyinkii deegaanka ka dhacay iyo wixii dowladda u qabsamay iyo waxyaabaha dowladda ka qaldamay dhammaan inuu wax laga weydiiyey, iyadoo dhammaan uu si kala duwan uga jawaabay. Dadku su-aalaha qaybo ka mid ahaa iyo jawaabahooda way ku qanceen, qaybana waxaad moodaysay inay ahaayeen kuwo heshiis laga soo galay ama madaxweynuhu qudhigiisu uu wax ku ogaay, jawaabaheedana horey loo soo diyaariyay ayaad moodaysay. Haddaan ku hormaro xuduudaha dowlad deegaanka Soomaalida, waan usoo noqonaynaa qaybaha gudaha iyo dhacdooyinkii iyo dilalkii foosha xumaa ee deegaanka dhacay intuu Mustafa joogay. Laakiin xuduudaha dhowr goobood baa wax laga weydiiyey, sida Mooyaale, dhankan kale ahaa dhankan Garbaciisa oo galbeedka City ah, dhawaan jawaab ku bixiyey. Madaxweynaha waxaa su-aal laga weydiiyey xasuuqii ka dhacay Garbaciise oo 400 oo qof oo haween iyo dumarba aha ay militarigu ay ku xasuuqeen Garbaciise. Isagu intuu madaxweynaha dhacdadaasi waxa ay ka qabteen dadka inay xuquuqdooda u raadiyeen iyo waxa ay ka aaminsan yihiin dhacdadaasi, madaxweynuhu wuxuu ku jawaabay: "Waxaan u aaminsanahay dilka halkaasi ka dhacay inuu yahay xasuuq ay Canfari geysatay, cadaalad darrana dadkaasi ay tabayaan, laakiin aana waxba u qaban karin," ayuu madaxweynuhu kusoo gabagabeeyey. Maxaa yeelay, buu yidhi, deegaanadaasi dowladdii nagu horreysay Cabdi Maxamuud Cumar ayaa deegaanadaasi Canfar hoosgeysay. Waqtigii la hoosgeynaya Canfarra waxay ahayn dad Soomaaliyeed oo loo igmaday inay Canfar ka tirsanaadaan, maamulna ay ku yeeshaan, xuquuqna halkaasi ay ku yeeshaan, waxbarasho iyo dhan walbo caafimaadna ay gobolkaasi ku tiirsanaan iyagoo Soomaali ahaan ah. Laakiin in dhulkaasi laga soo barakiciyo, lagu laayo, dhulkoodina la qaato, heshiiska kuma qorayn buu yidhi. Inagu maxaad ka qabateen baa la yidhi markaad cadaalad darrada dareenteen? Annagu go-aanka aan qaadnay ee golaha wasiirada ahaa ee ahaa inaan ka laabanay sharcigaasi laalay, dhulkaana aan soo ceshanay, waxba wuu nooga suurtageli waayey. Waxaana noo caddaatay, buu yidhi, inaan ku fashilmayno oo keliyaha dhulkaana aanaa sii haysan karin, awood military, awood ciidantoona iyo awood siyaasad inaana ku haysan karin. Barnaamijyadii qodobadii aan qaadanay dhulkaas in la soo celiyana weli miisku noo saaran yahay, wax aan ka qabanayna malab yidhi. Sidoo kale Mustafa waxaa laga weydiiyey inay deegaanadii hore iska daayay, deegaano kale oo galbeedka City ah inay Canfari qaadatay, gudaha Canfartun ay gudaha gobolka City ku jirto. Arrintaa wuu beeniyey totally. Wuxuu yidhi: "Xuduudda meeshaan ugu nimid ayaan weli ku sugannahay. Way jiraan," buri, meelo ay soo weerartay Canfarta oo isku dhacyo ay ka yimaadeen, laakiin meel hadda taaka ka mid ah oo qaateen Canfari ma jirta, buu yidhi. Wuxuuna madaxweynuhu ku celceliyey inay halkaas weli ciidamadooda ay ku sugan yihiin. Sidaan wada ogsoonnahay, Canfartu dhul badan bay qaadatay oo deegaanadii lagu heshiiye aan ahayn. Hataa madaxweynuhu qeybaha dadku ay fahmi waayeen jawaabtiisa kumidka waxaa kamid ahayd, wuxuu yidhi: "Deegaanadii hore qaateen mooyin, deegaanada kale ee hadda aad leedihiin Canfar baa ku sugan, qudhigooda heshiiska kamid ahaayeen," buu yidhi, oo dowladda Cabdilay iyo kula ayagoo kula murmaya yaan anagu nimid bir oo dhahaya, buu yidhi, kuwii aad nasin kuwa kale aynugu haysanaa.
Marka wuxuu yidhi waa ku qabsi ku qadmaysi ayaa Canfarta ku socotaa buu yidhi, iyadoo dowladda federaalkana ay sharciyadaasi hor yaalaan, dhulka lasku haysto, deegaano badanna lasku haysto, dowladdii Tigray ayuu arrintaas ku eedeeyey. Aan ka soconno. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey Mooyaale iyo dhankaas wax laga weydiiyey. Mooyaale wuxuu sheegay inuu yahay dhul Soomaaliyeed, welina dhul Soomaaliyeed yahay, inaynan ogolaanaynin in la qaato dekada qalalan ee Mooyaale oo canshuurta ugu badneed ay kasoo xarooto dhulkaana, ayadana welina wax isku dhacya ka imanin, wax lagu haysto hadda weyn oo barnaamij sharciyadu yaalan una jirin. Aan aaminsanahay dhul Soomaaliyeed inuu yahay, waana difaacaynaa buu yidhi. Inkastoo deegaanka Soomaalida ay duulaano ballaadhan iskaga socdaan oo siyaasadaysan oo dad badan oo hunguriyeynaya ay jiraan, haddana sidaa ay tahay annagu intaan joogno waan difaacaynaa buu yidhi deegaanka. Madaxweyne xagga difaacyada wuu ku adkaystay oo muna waxba ka sheeganin la qaatay.
Laakiin qaybaha shidaalka iyo haddaan usoo dhaadhacano, muxuu asagu si weyn ugu tibaaxay? Wuxuu sheegay inuusan waxba ka qaban karin shidaalkan la daldalanayo.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi shidaalka dowlad deegaanka Soomaalida, horta wuxuu yidhi wax shidaal oo total lasoo saaray maba jiraba, ayadoon ogsoonnahay inay dhowaan wasaaradda macdanta ee dalka Etoobiya ay sheegtay inay 550 foosto in dheyli laga raro, foosto oo shidaal ah, oo shidaalka qalalana in la raro oo isagoo lagu sifeeyo dheyli bay tiri. 550 foosto, 550,000 oo foosto waaye, 500 maaha, tirada waan khalday. Wasaaradda macdanta dhawaan tiri. Laakiin Mustafa wuxuu yidhi wax shidaaloo lasoo saaray totally ma jiro. Haddaad su-aal shidaalka iga weydiinaysaan buu yidhi, dowladda federaalka weydiiyey buu yidhi iyo wasaaradda u xille. Annagu dowladda federaalan ka tirsannahay, waddanku sharci buu leeyahay, shidaalka iyo arrimaha khayraadka dowladda federaalka u xilsaaran buu yidhi. Xataa ma lahnin buu yidhi wasaarad shidaal oo dowlad deegaan oo la xisaabtami karta federaalka ama wax ka weydiin karta ma lahni buu yidhi. Wax naga qusay ama wax ka weydiin karno sharciyanna maba jirta buu yidhi. Wax ka socon wax aan ka ognahay mala buu yidhi. Laakiin wasaaraddanada macdanta inta keliya ay samayn karta waxaa waaye dabagalka dhibaatooyinka kasoo gaadhay dadka deegaanadaas ku sugan, dhibaatada kasoo gaadhay inay dabagal ku samayso bas ayay xuquuq u leedahay buu yidhi. Laakiin shidaal ma la dhoofiyey, ma la soo saaray, maxaa laga faa'iidayaa, shaqadanada maaha buu yidhi taasi. Haddaad sharciga federaalka wax ka garanaysaan buu yidhi. Ninka hadaladiisa wuu cadaystay. Dhanka dilalka waan usoo laabanayna, xuquuq dadkaas ma kuleeyihin. Wuxuu yidhi dilal waxaa laga weydiiyey deegaana aad u tira badan baa laga weydiiyey oo sida Qoraxay, Dhagax Buur, Goday, Shilaabo iyo deegaano badan oo sida Daawa iyo waxyaaba badan baa laga weydiiyey oo xuduudaha deegaanka. Dhammaan wuxuu ku jawaabay in dad la dilay waan ognahay, in dad si xasuuqah loo laayay waan ognahay, waan garwaaqsanay, laakiin maxaad ka qabateen? Annaga hal sharci baan u leenahay buu yidhi, in aan dadkaasi cadaalad u helno. Qofkii ma la soo xiray, maxaa la geeyey, xaggee buu ku dambeeyey, yaan xaq u leenahay buu yidhi. Laakiin maxaa loo dilay su-aal noo taalla maha buu yidhi. Iyo iniga waajibaadka ma qaadanaysaan su-aal noo taalla maha buu yidhi. Annaga nin baa wax dilay buu yidhi, ninkaa inaan soo xirnay yaan xuquuq u leenahay, laakiin dembiga adaa qaadan oo dadkaas maxaa loo laayay? Anuma askari baan ma furinta horaan ku sugnaay buu yidhi, oo ninkii nin dilaan xabad shan ku dhuftaa buu yidhi. Marka iyadana madaxweynuhu taas saas uga jawaabay, inkastoo waraysiyadu aad u tira badnaayeen oo dhanka maaliyadda iyo waxyaabihii qabsa dowladdiisa musuqa lagu eeday, waxyaala badan uu ka hadlay, dhammaan wuu ka garaabay.
Marka adigoo soo koobahaya, haddii aan dib ugu yaro noqono dhanka dadka deegaanku, maxay shidaalka, maadaama degmooyinkaasi Shilaabo, Dhobaweyn iyo weliba Elala ay saameyn ballaaran ay ku yeelatay, aan idhaahde soo saaridda shidaalkan iyo kheyraadkan, muxuu arrintaa ka sheegay?
Madaxweynuhu wuxuu yidhi horta sida waddan haddii shidaal laga qodo, shidaalkaasu khayrna wuu leeyahay, sharna wuu leeyahay. Dee wixii shar ahaa waa inay de dowladda iyo maaragtay qolyahan shidaalka u xilsaaran iyo xuquuqul insaanka iyo wax o dhan laisla eego oo dadkaasi waajibaadkooda si xaqooda loo siin lahaa la helo. Shidaalkana wuxuuba yidhi waqti dee hadda laga hadla lama jooga buu yidhi, maadaama nacfigiisii aan la cunin, wax la dhoofiyeyna uun jirin, wax hirgalayna uun jirin, maxaa loo qoday meesha ma taalla buu yidhi. Oo sababta dalku isaga xor u leh shidaalkiisa soo saarto, wixii ka dhashay musiibo ah markaasaa dib laiskugu laabtaa oo maxaa la xallin karaa, maxaa la xallin karin, dadkan maxaa loo qaban, maxaa loo qaban karin leh. Laakiin hawluhu weli way socon, process ku socdaa buu yidhi. Wax hadda soo gabagabay maaha buu yidhi. Waxa la leeyahay buu yidhi processkii wuu dhammaaday, intaasoo musiiba ka dhaltay waqti qodaalka lagu bilaabay ee shidaalka la helay ilaa maanta oo gabagabadiisa nacfiisa la cunayo, waxaasaa la hayaa, waxaasaa khasaaraha, dadkaas maxay xuquuq u leeyihiin? Wax hadda meesha yaalla mala yidhi. Maalinka lasoo gabagabeeyo ee waxaan la nacfisto yaa maalinka la bilaaya, maalinkaa la samayn karaa. Lakin hadda barnaamijkii baaba socday, qoditii barnaamijkii yaaba socday, shidaal lagu dhex jiro. Wuxuu yidhi haddii la dhaho hadda dadkaas waxbaa soo gaadhay, waxaa hala siiyo, berrina wax kala soo gaadha laga yaaba, wax ma soo gabagaboobin, berrina wax kala soo gaadho ayaa laga yaabaa buu yidhi. Marka ma xisaabtii dambaa la xidhi mise tii horaa la xidhi? Marka waxaan barnaamijku u socdaa siisa dagaal markii la galo, dagaalku markuu soo gabagaboobo ayaa laga hadlaa khasaaradii faa'iidada.
Waa gartay. Haddii aan guda gallo hogaanka nabadgelyada, su-aal baa se laftiisa laga weydiiyey.
Juwariye Subcis, xildhibaanadii dhimatay, Allah u naxariistay, ee uu dilay askarigii Itoobiyaanka ah. Marka iyada maxaa ugu dambeeyey?
Ne hogaanka nabadgelyadu hadalka kasoo yaray dadku aad bay u qariibsadeen, dadku aad bay uga naxeen, mas-uuliyad darray ku tilmaameen. Dadka commentiga dadka si ugu qorayeen hadalka uga jawaabeen, mas-uuliyad darray ku tilmaamayeen. Horena wararkeena badan waan ka tabinay halkan inaan Jaweeriye Subcis xildhibaanadii ayna xuquuq helaynin oo deegaanka Soomaalida uuna awood u lahayn nin Etoobiyaan inuu xuquuq uu dembi u galay loo cadaabo inuu waajibaad u lahayn. Hogaanku wuxuu sheegay ninkii inuu weli gacanta lagu hayo, uu xidhan yahay, wax laakiin dil oo lagu fuliyey inuuna jirin, ayadoo dhowaan ay soo baxday mar dhexdii ah inay ninkaas dil lagu fuliyey lana dilay, ay soo baxday maxkamadda dowladdeegaankuna ay dil ku xukuntay. Laakiin wuxuu sheegay hogaanka nabadgelya inaan la dilaynin ninkaas, lana dili doonin ilaa ay saxiix ra-iisul wasaaraha la helo. Ra-iisul wasaare Abina maanta qorshe wiil yaroo Oromo ku xiran Jigjiga inuu saxiixo wax uga weyn baa jira, kumana mashquulsan, agtiisana wax dhibaa kama aha, mana dili karaan ayagu, asna uma soo socdo. Marka waa ila meereyso, ila meereyso waaye.
Inuu dilana ma rabaa.
Abiy Axmed boqolaal baa maalin kasta ku dhimanaysaa dagaalada iyo furmaha iyo Oromiya iyo Axmaaro ku dhimanaysa. Maxaa dil wiil la dilo wax nafoo keenaya iyo wax kasoo kordhaya mala iska haystuun waaye. Ina subcinta meeshaasay ku xuquuq beeshay dadkan xuquuqdoodii Ilaahay baa uga keeni kara mooyane. Maanta Abiy Axmed xuquuq ku maqan oo kasoo socota ma jiro. Dowlad deegaanka Soomaalida wax tallaabo ay qaadeen male, laakiin ta la isweydiinaya waxaa waaye, ayagu ma u gudbiyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha? Ma garaaceen? Ma dheheen ra-iisul wasaare waraaqda noo saxiix, ninkaasoo xildhibaano dilay, ninkaasoo dhib deegaan ka geystay, ninkaasoo eraboodkii Jigjigay intaasoo milyan ay ku khasaartay, go'doon uu geliya, xabaddu eraboodka dhexdiisa ka furay, eraboodkii oo dhaqaa burbur ku yimid, shaqsiga noo saxiix aan dille, dadkuna si ay ugu qancaan awooddanada iyo mas-uuliyaddanada, miyay aadeen baa lasku haystaa. Taa muuna ka jawaabin, laakiin ra-iisul wasaaraha saxiixa laga rabaa buu yidhi. Ra-iisul wasaare inaan looba kicin bay u badan tahay. Marka dhibaatadaas ka tagan meesha.
Waa garanay. Haddii aan u dhaqaaqno dhanka sare ee Itoobiyada sare, xaggee kala maraysa nimankii Faana ahaa iyo maxaan ku dhahayay ciidamada makalakayaaga ee deegaanada ku sugan? Waxaan dhowaan tabinay in sargaal saro ciidamada ka tirsanaa Itoobiyaanka in uu diiday in uu magaranaysaay ay soo galaan ciidamada TPLF, sidoo kalena ciidamada dowladda waa uu ku gacan saydha. Marka xaaladihii ugu dambeeyey deegaanadaasi maxaa ugu dambeeyey?
Gobolka Axmaarada weli dagaalo culus baa ka socda. Dagaalada culus waxay udhexeeyaan Faana iyo sidii aan horeba u tabinaynay iyo ciidamada militariga Etoobiya. Dagaalku deegaano aada u ballaadhan buu ka socdaa. Markii Goordhar iyo Baxardaar laga tago, dagaalku dhulka kale ee deegaanka Axmaarada dhammaan hubka culus ayaa laga maqlayaa. Qolo ku guulaysatana male, dagaalku dhanna muuna dhicin. Dowladuna dagaal la rogaal celisa iyo ciidamo aada u tiro badan oo gadaal kaga soo kabaysa kuwa dagaalka ku jira. Markasta furinta hore waxaa soo gaadhaya kuwo hor leh oo dihin oon xabad hore u ridin ayaa furinta hore soo gaadhaya. Faanana sidoo kale waxay sameynaysaa ciidamo hor leh iyo maleeshiyaad iyo dhalinyaro aada u tiro badan oo lasoo carbiyey ayay dagaalka soo gelinaysaa. Marka dagaalkii gobolka Axmaarada fari kama qodno, ayadoo saraakiisha Axmaarada ay si talantaalisa, saacadla ah, maalinla ah ay ugu birayaan xogaga Faano. Qowmiyadda Axmaarada kulaylka ayaa gaadhay hadda, siyaasiyiintooda ku biraya, taliskooda ku biraya, dhammaan wacd waxay ku mareen inay Faano yihiin, dagaalkana ay la geli doonaan Abiy Axmed, karkaarkana ay weydaarin doonaan. Sidaan dhowaan sheegnayba, ninkii taliyihii u weynaa gobolka Wolqeed waa ninkii la dhahayay Demeke Zewdu, waa ninka ku gacan sheegay dowladda ee sheegay asagii Faana inay ammaanka ka wada shaqeynayaan gobolkaasi, inayna Tigray gobolkaasi soo gelayn, sharciga dhulkaasi lahaanshaha ay Axmaaradu leedahay inay golaha federeeshinka ay u gudbiyeen, dowladda federaalkuna la rabo inay qorsho cad ka qaadato arrintaasi. Laakiin dhawaaqii kasoo yeedhay wasiirka gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayuu ku gacan sayday, wuxuuna caddaystay inuu la dagaalami doono wax ciidan oo federaal oo lagu wareejin deegaankaas inaan jirin, wax ciidan oo Tigray oo lagu wareejin inay jirin, maleeshiyada Axmaaro hub laga dhigay inayna jirin, Axmaaro meesha laga rarnay inayna jirin. Marka halkaas khilaaf culus baa ka bilowday. Waa awoodda Faano, waa Faano oo taageerada ugu ballaarneyd heshay, waa Faano oo hub military lagu soo wareejin doono, taliskaasoo dhammaan Faano ciidankiisa u gacan gelin doona. Marka dagaalku hadda ayuu waagu u bariyey. Axmaariya Abina meesha ay reerka ku fulaan ma arkaynaa, inkastoo qolo kasta leedahay annaga ku gacan sarreyna dagaalka, annagaa guulo waaweyn ka gaarnay, annagaana hogaaminayna, waana soo afjari doonaa ayay qolo kasta ay ka leedahay dagaalka. Marka marba marka ka dambeysa dagaalkan uu isa soo tartarayaa, magaalooyin waaweyn ayuuna dagaalku ka socdaa, hubka aadka u culus ayayna isweydaarsanayaan xoogagu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Captain Shide. Daawadayaal, waxaa kaloon wararka kooban oo weliba kuwii ugu dambeeyey ee naga soo gaadha reer Khaatumo iyo weliba Somaliland iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi, waxaan inta badan ka wareysanaa, sidaad la socotaanba, Suldaanka guud waa ninka lagu magacaabo Gooni oo isagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Suldaan, soo dhawow.
Waa mahadsantaha Fargod, waa dhawahay.
Haddii aan bal wax kaa weydiino, xaggee la kala marahayaa? Hub urursi baan ogeyn, waxaa jiro oo kale reer Khaatumo oo isdifaacayaan xoogaga SSC. Bal arrimaha noogu waran. Muuse Biixi ma wuxuu yimid Oog buu yimid? Maxaa ugu dambeeyey?
Muuse Biixi Og wuu ka tegay. Waxaa la sheegaya in magaalada Hargeysa ku xanuunsan yahay.
Ko.
Maadaama uu pressure iyo stress ka qaaday ciidamadii faraha badnaa ee markaasi gaashaamnaa ee tiknikada faraha badan iyo madaafiicda iyo gantaalada watay uu waayey.
Ko. Hay.
Stress deg deg uu qaaday. Waxaa la leeyahay wuxuu gaaray meesha la yidhaahdo Hargeysa, halkaasoo xaaladiisa caafimaad lagula tacaalaya.
Hay. Midda kale la yaabka arrinta noqotay, Gooniyo, ciidamada maanta ilaa bisha cas shalay bay ahayd baan umal markii ugu dambeysay ee meydadka ee weli soo ururayaan meydadka, ee maxaan ku dhaha dhaawacyadii weli la soo qabanayo, ee weli kuwii baadiyaha xataa joogay la soo, yacni nimanka maxaa ku degay meesha?
Ee weli soo aruunaya. Haddii waa run.
Ma SSC ma wax kalaa meesha ku jiray, mise dhalinyaradii yararaa ee SSC baa meesha uu sidaa nimanka u galay? Meesha ma duufaan baa ka dhacay? Maxaa ka dhacay horta meesha?
Meesha horta dhibaa ka dhacay.
Haye.
Meeshan Gooja Cadde la yirahdo nimanka waa isla haysiiyeen.
Ko.
8 bilood wax ku duqeynayeen. Qashirka iyo qolfaha laga soo qaaday iyo gantaalada lagu ridayo intay la eg yihiin, qof bini aadan wax la eg aa magaaladaas lagu garaacay.
Waa garta.
Ree SSC dad dulqaad badan ee adkaysi badan oo noloshooda u huray inay magaaladooda ku adkaystaan waay. Way ku dhammaadeen, gantaalaha lagu garaacay, guryaha laga burburiyey, maatidii carruurtii la xasuuqay, caaqiladii iyo aqoon-yahanadii la xasuuqay. Uun Ilaahay intuu ka badbaadiyey aa ka badbaadiyey. Raggan marka waxay aaminsaneenba in SSC inta soo weerarto Gooja Cadda ka saarto ee markaasi inta qabsato wax ay ku tashanayeen ma aha. Mogtahay Soomaalida markaad dagaal aad gelaysid wax walba inaad ku tashataa la rabaa. Guul iyo guul darro dagaalku wuu leeyahay. Marka Somaliland kuma tashanin wax guul darro la yihahdo. Waa arkaysa Faysal Cabdi Bootaan intaan la soo xirin inuu dhahay garaadadu hadday staff wataan haska tagaan. Maantana xabsi oo liinta ku cabaya. Adduunyada marka waa wareegto. Waa tilkal ayaam nadaawiliha sidii la sheegay bayna naas waay.
Bayna naas wey.
Marka wax walba oo dhaco waxaa adduunka waa culeys.
Odaygii marka Odaygii marka wixii hub ahaa iyo ciidan ahaa meesha isugu geeyey, markuu waayey buu wuxuu ka qaaday bahashi.
Haa, wixii markii uu waayey oo Nuuxtaan oo keenay ciidamo macuusley ah oo dadkan beelaha meelaha degan laga soo aruuriyey oo qoryo loo dhiibay iyo xoogaa yar meelaha lagu aruuriyey markii la keenay, wixii taangi ahaa, wixii BM ahaa, wixii dabaabaad ahaa markuu waayey dhoolatuska lagu sameyn jiray, odayga madaxa isku dhiftaba.
Haye. Haye. Iyo odaygu meeshii la hadlay. He. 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 Ko.
Wuu cararay, Hargeysuu tagay, dhakhaatiirtiisa Hargeysa ku daaweynay sida warka ay nagu soo gaarayaan.
Waa garta.
Warkeena horena ku sheegna. Marka Muuse wax isla haya dagaal qaadana ma dhihi karo, waxba ma samayn karo.
Haye.
SSC hadda daandaas ku jirto intay ka soo tagto Guumeys ee hadda Og qarka u saaran yihiin. Markay rabaan rasaasta isaga ridaan, markay rabaan madaafiic ku ridaan, wax u jawaabayana ma laha.
Wax u jawaabayaba ma lahaba.
Ma jirtaba.
Haye.
Gooja Cadde waageed Laascaanood sidii madaafiicda loo guri jiray.
Haye.
Hadda ayaga waxba ma jawaabayo. SSC madaafiic turayso, wax u soo jawaabaya ma leh.
Haye.
Cabsida halkaas ka gaartay ciidamada Somaliland.
Marka ciidamadii qaranka ee Somaliland la odhan jiray ay ula baxeen, maantaba waxay marayaan, hadduu Eebbe kuu samogolay, in macawisleyso la soo ururiyo, la yidhahdo bal macawisleynadanay bal ku daya colka waraf ma lagu daya weeyaane.
Ha. Ha, macuusleydan koonfurta Soomaaliya ka soo bilaabatay.
Hay.
Shabaabkia lagu dayay oo looga guuleystay.
Hay.
Marka dhinaca Cali Jeete la yidhaha iyo rag kale abaabulay oo beelaha halkaas dega gobollada dhexe.
Hay.
Marka arrinta waa lagu guuleystay.
Hay.
Markii lagu guuleystay hadda waxa aan is leeyahay Nuuxtaani ama macuusley lagu dayaa.
Hay.
Ayagaa deegaanka yaqaano, ciidamadan firxanayo mar walba oo ilaa hadda meydka duurka laga arunayo oo qaarkood ay tahriibeen ba xuduudaha dhaafeen. Nairobi qaaraa joogo, qaaraa waxay joogaan Addis Ababa, qaaraa Jabuuti kale, kuwa waa kala tageen.
Waa kuwii Somaliland.
Kuwa Somaliland, ha. Jabuuti xuduuday xiratay, maxaa la dhahaa nimanka la yihahdo Ethiopia way xirteen. Cabsidiyaa soo badatay. Garowe kuwa si lugana laga soo qabtay. War meesha waxyaaba lama filaana ka dhacay.
Hay.
Marka Muuse wax qorshe ah iyo wax tala ah oo hadda hayo ma jiraan. Odagu waa isku dhex yaacsan yahay, xaaladiisu way adag tahay, in go'aan u qaata ma yaqaano, xanuunadu way ku kordheen, baaritaan hadda ku socdo. Waxaa la sheegaya inuu xisbiga musharaxa uu yahay inuu iska joojin doono, uu kansali doono, uusan madaxweyne isku sharixi doonin. Xaaladdu halkaas ay ka maraysaa. Halkan sano oo marka qalab qalabka lagu jiro rabaa inuu joogo, sida uu ku joogi lahaana ma fadhiyo oo isii gacanta ka baxday.
Qoladii marka Gacan Libaax iyagu halkoodii maxay ka wadaan? Iyagu maxay ka wadaan? Wax qolada hor istaagaba ma lehe.
Qolooyin Gacan Libaax ayagu meeshooda ku joogaan, laakiin maanta Cabdiraxmaan Cirro inuu tegi doono ayaa la sheegay, wadahadal uu la sameeyey. Mar Gacan Libaax buurta inuu raggaas ka soo dejiyo oo la yiraahdo waa rag badan oo kun iyo dhowr boqol, marka dagaalka lagu soo biiriyaa la rabaa.
Xaguu tegi doona? Haye, uu aadi doona. Haye.
Marka ayaguna ma rabaan raggaasi. Muuse Biixi ma aaminin ay leeyihiin aniga.
Ko.
Qaab aan Muuse ku aaminin, hadday xag doorasho ahaan leed iyo hadday xag heshiis ahaan leed iyo hadday ahaan leed dagaal SSC lala galaba, Muuse Biixi ma aamini karno. Nin tala ka go'dana ma ahan, nin oo Ballan qaad sameeyana ma aha. Marka anagu ma yeeli karno ninka, mana isku soo dhawaanayna leeyihin. Gooniya marka u socdaan ragga, maadaama ay gooni u socdaan, cabsi ay dareemayaan, waxay leeyihiin wada hadalka waxba nooma taraayo, Muusan uma baahnin, madaxtooyada aan ugu gelayna, annagaa soo qabanayna, kurka soo qabanayna isaga dhanba. Taasi halkaasay taagan yihiin. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro inuu wada hadal la galo oo isku soo dhawaado oo Somaliland la mideeyo oo qorshahaas la bedelo ayuu rabaa asaga. Marka waa arki doona haddii ay u suura gasho iyo haddii u suurageli weysaba, warkan inaan ku darnay noqonaysa insha Allah.
Waa gartay. Haddii aan hal iyo laba dul istaagno koonfurta Soomaaliya, ninkii wasiirka gaashaandhigga ahaa ee ciidamada jebiyey ee Al-Shabaabka maliiqan la ahaa ee inta badan kaamerooyinka iyo dadkuba aada uga cabanayeen, maxaa ugu dambeeyey koonfurta Soomaaliya oo xiisa leh?
Horta wasiir gaashaandhigga xilka laga qaadi rabaa. Shalay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre muuqday wasaaradda gaashaandhigga ee maxaa la yidhahdaa degmada Hodan, isagoo markaas soo qiimeeyay xaaladda iyo sida wasaaradda u shaqeyso. Ra'iisul wasaaraha kumuusan farxin qaabka wax u socdaan. Marka horena waati wasiirka laga sheegsanaa, la dhahay ninkan suuragal ma aha, ma sii hogaamin karo, qabiirna uma ah ninkan. Markiisa hore meesha waxaa soo geliyey ra'iisul wasaare Roble oo markaasi ku xumeynaya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, wuxuu ka dhigay wasiir gaashaandhigga. Dowladda Soomaaliya markay imaaday oo Xasan Maxamed hogaamiyena, wuxuu ka codsaday inaan ninkaas xilka laga qaadin oo booskiisa lagu celiyo. Booskiisa ayaa loo dhaafay. Arrintaa marka waxay keentay inay Odawaa isla shaqeyn waayaan. Hadda Muxudiin Sheekh Ibraahim oo asagana taliyaha cusub isla shaqeyn waayaan, in dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaalida ay ka cabanayaan. Ugu dambeyntii waxaa go-aan lagu gaaray in xilka laga qaado, waxaana laga yaabaa in maalmihiisa ugu dambeeya xilkiisa xileyntiisa ay hadda uu kusugan yahay, maalmaha soo socdana sida wararku ay sheegeen xilka laga qaadi doonaa. Madaxweyne Xasan Maxamed wuxuu ku wajahan yahay meesha la yidhaha Maxaas, halkaasoo ciidamo uu ka howlgelinayo. Cali Jeeto oo heshiis dhex maray oo laga dhigi doono madaxweynaha Hirshabelle ayaa halkaas isaguna gaaray. In wada hadal dheer asiga madaxweynaha maray dhex marayna waxay isku afgarteen in Shabaabka la iska xoreeyo, Hirshabelle waqtigeeda markuu dhamaadana Cali Jeeto Cusmaan madaxweynaha Hirshabelle laga dhigi doono. Arrintaasna uu hirgelin doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, dhaqaale iyo wax walbana oo ku garab istaagi doono Cali Jeeto Cusmaan. Cali Jeeto oo halkaas hadalkaas ku qancay, hadda wuxuu gaaray meesha la yidhaahdo Maxaas, ayagoo markaasi beelaha Mursada iyo Xawaale halkaas lagu diyaariyey, jiidda hore dagaalka macuusleyda lagu diyaariyey geli doonaan. Wuxuuna sheegay Cali Jeete in beelaha Mursade iyo Shabaabba aan isla fogeyn doono, isla geyn doono duleedka Ceelbur, markaas kadibna ayagu kii roon reerka ha u rara, sidaas uu hadal kusoo gabagabeeyey. Marka dagaalku waa bilaaban doonaa. Ninka taliyihii hore ciidamada Soomaaliyeed ee Jenaraal Odawa wuxuu sheegay asagana in lagu biirin doono dagaalka oo ka qayb geli doono dagaalka beelaha Abgaal dhulkooda lagu xoreynayo oo hormuud u noqon doono, maadaama Muxudiin Sheekh Ibraahim laga joojin doono shaqada si ku meel gaara, taliya Odawaana loo dhiibi doono si uu xoreeyo gobolada ee Galguduud beesha Abgaal ka degto.
Marka ninkii Muxidiin ha ma wadi laayahay laftigiisu?
Muxudiin taliska guud ayaa loo dhiibay, laakiin howlgallada waxaa loo dhiibay Odawaa. Howlgalladan hadda lagu xoreynayo deegaanada laga soo baxay Galcad iyo Ceeldheer ilaa Cosweyne, dhulkaas dhan beelaha Abgaal way degaan. Marka dhulkaasa la raba in lagu xoreeyo. Jacfar iyo raggan Cabdimaalig Maalin iyo raggan Musa kasoo jeeda iyo Cali Jeete oo beesha Xawaali kasoo jeeda, ayagana waa laisku diraa. Waxay xoreyn doon, dib u xoreyn doonaan, inkastay maalin way qabsadeen, si fududna ay ku qabsadeen, haddana geesaha ayaa Shabaabku ka joogeen. Marka ma suuragelin in ciidamada Ceelbur isaga sugnaadaan. Taas marka waxay keentay in labada dhinac maaragtay.
Marka Ceelbuur hadda yaa gacanta ku haya?
Ceelbur Shabaab ayaa gacanta ku haya oo ciidamada dowladdu way kasoo baxeen.
Haye, Caws Weynana?
Ciidamada Cosweynana Shabaab gacanta ku haya.
Haye, marka ma jugjug meeshaada joog ba, marka meesha maxay tahay?
Hadda howlgalka sida loo sameeyey ayaa macnaha marka hore fashil ahayd. Ciidamadu way ordeen, meelay qabsadeen, haddana way ordeen, meel kale qabsadeen. Walow ciidamada Maxaas ka tegay, maxaa la yidhahdaa, Cabdimaalig oo hogaaminaya Jacfar ay ilaa duurka nimanka ka saareen, ilaa Ceelbur ay geeyeen, haddana waxaa cilada keentay Wabxo laga baxay, Galcad iyo Ceeldheer oo laga baxay, Ceelbur go-doonay gashay. Marka ciidamada waxay ku qasbanaadeen inay dhanka Galmudug u gurtaan oo maxaa la yidhahdaa Dhuusamareeb u gurtaan, oo markaas fariisimo magaalada Ceelbur meel 20 kilomitr u jirto ay ka samaystaan. Marka Ceelbur gelideeda iyo qabashadeeda waa iska fududahay, waa wax aan one day ku filan oo toos ay u geli karaan. Laakiin dee go-doonka ay ciidamadaas ay galeen ayaa ka baqeen oo dib u gurashada taasaa keentay. Laakiin ugu dambeyn waxa waye guul ayaa hadda ku dhowdahay. Dagaal cusub, ciidamo cusub, 1500 oo cusub ayaa waxaa la geeyey Cadale, halkaasoo ciidamada macuusleyda iyo dadka deegaanka lagu diyaariyay, beesha Abgal ku diyaarisay. Yaasiin Faray oo ah taliyihii hore NISA ee gobolka Banaadir, haddana ah maxaa la yidhahdaa ninka maxaa la yidhahdaa xildhibaanka ah dowladda Soomaaliya, ayaa isaguna hormuud u ah ragga ka howlgeli doona dhankaas ayuu ku jiraa. Dhulka beesha Abgaal dadka xoreyn doona ayuuna hormuud u yahay asaga iyo tali Odawaa xilka lagu soo biiriyay. Tali Odawaa wuxuu la socdaa madaxweyne Xasan Maxamuud. Maanta waxay soo wada gaari doonaan Maxaas, halkaasoo khudbad ay ka wada jeedin doonaan. Howshan waa bilaaban doontaa, laakiin muddo waxaa la sheegay 10 beri ah inay ciidamada iyo saraakiishuba nasan doonaan. 10kaas beri wixii ka dambeeyana howsha si toosa loo geli doono, Shabaabna lasoo afjari doono. Shabaabka naftikooda shirar ayaa u socday oo hadda gobolka Mudug oo kale shir ugu socday duleedka Xarardheere, waxaa lagu dilay ilaa iyo 22 saraakiishu sarsare ah ayaa gantaala lala helay, oo qaarkoodna dhaawac yihiin, qaarkood madaxa iyo gacmaha ay ka go-een.
Xaalad halis ay dareemeen naftikooda oo ma wanaagsan, oo gobolada dhexe Shabaab ka talin jiray ragga madaxda u ahaa hal nin oo isoo dhiimaan, inta kale waa la laayay oo gantaala lagu dhiftay. Marka Shabaabka naftikooda caga badan kuma fadhiyaan. Shabaab badana waxay rabaan inay soo dhiibaan, dowladda ay kusoo biiraan, si markaas ama loo dilo ama loo daayo, go-aana laga gaaro. Inkastoo beelaha Soomaaliyeed ay ku kala qaybsan yihiin in Shabaab inta la qaabilo lasii daayo oo hadhow beri ka maalin dib usoo noolaan karaan, eena qaadan doonto in Shabaab lasoo cirib tiro 10 sano, 20 sano ilaa 30 sano hadda kadib ah, in Shabaab la cirib tiro ay qaadan doonto waqti dheer, in hadda Shabaabka la qabtaba tiirka la geeyo, maadaama sidaas ay ku suuli karto. Dadka fikirkooda saasay qabaan, si kale Shabaab lagu soo afjari karan aysan jirin fargooda.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Gooni oo asagu ka faallooda inta badan xaaladaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeenii faaqidaada imaha ayaynu kusoo gunaanadaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid lamid ah, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.